Inta yaree lasoo tuurana daara cadcad laga dhisto. Halkaasaynu maanta Soomaali oo dhami taagantay. Marka in adeer, anigu waxaan umaka u soo galay inaan nimankaa Harti ee heeryadii kudaafadda ahayd ee ina Biixi iyo ina Kaahi iyo ina Kaahi iyo ina Cali Waraabe iyo Saleebaan Yuhuud, afartaa kudaafadood nimankii iska rogay waa niman sharaf leh. Intaasaan u soo galay inaan salaamo, inaan halkan ka hambaliyeeyo, kuna celiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxba ma kala lihin. Halkii annagu aanu ka waabanay, aanu isnidhi war meeshana duminina, ayaa idinku iska xorayseen. Halkaa aad joogtaan un horeha uga soconina, Sanaagna dhibaataha ka samaynina. Waddanka ma kala lihin. Nimankanna wareegaalaysigaa ay wareegaalaysanayaan ee xitaa dadkoodii ay u sheegi kari la'yiin, hadday maanta dad sharaf leh ama niman wax garanaya yihiin, mar qura iyagoo ka hadlaya labadoodu, Ina Bixiyo ina Kaahin.
Ma jirti. Waa fulayaan.
Mar qura ma soo hadal qaadayaan dadkaa ka xidhan dagaalkii dhacay iyo wixii dhacay, midna ma soo qaadayaan, waayo mental capacitygooda iyo Ilaahay aqoonta intuu siiyey ayaa halkaa gaadhsiisan. Markaa taasaa dhaba. Dadka ay xukumayaanna waa dad ka sii liita majoritygooda. Dad wanaagsani sida runta ah waa jiraan oo sharaf leh oo madaxa oo waxa dhacay ka xun, laakiin waxa qarqiyey inta xun baa qarqisay. Ninkaa aad arkaysa ilaa Qori Lugud, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere, ilaa Ceerigaabo socday ee aan dadkiisii la soo qaadin wixii dhacay, ee xitaa odhan war Hartiyo waxaasaa dhacay, waanaynu isu imanaynaa. Nin maskaxiba kuma jirto. Ninkan beri horaan kuu sheegay, halkii 15 jirka uu joogay ayaa maskaxdiisu frozen ku noqotay oo ay ku xidhantay. Ma kala garanayo meel uu marayo iyo waxa xun iyo waxa sax. Isaga iyo ina Kaahin, labadaa nin ma kala garanayaan, iyo ina Cali Waraabe. Laakiin Saleebaan Yuhuud wuu badheerayaa, wuu ogyey, waa kudaafad, wuu ogyey waxa xun iyo waxa san, wuu kala ogyahay, waanay u badheedheen. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa iyo salaanta aan Harti salaamay maalintaa guusha leh ee bisha 25-keeda Ogos ay iska kiciyeen kudaafadii iyo qashinkii ay iska caadheen. Dee waanan idin salaamaya dhammaantiin haddaadan waxi weydiinaynin.
May, adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Sharaf baa mudanti. Salaama.
Halkaasina waa Axmed Cumar weeye, Maxamed Muuse Carre waa yahay ya Muuse Carre.
عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waan ku salaamay. Dadka sharafta leh ee aaladeenna ku jira ee wanaagsan waan wada salaamay gebigoodaba. Waxa weeyaan, Doctor Dubbadow, dadka marka aad inaad ogaato doonayso, hoos baa loo dhaadhacaa oo bal waa lala yar falgalaa. Ninkaad baranayso waxaa la yidhi maad la safartay, maad la safartaa la yidhaha. Ninaad la safarin weli maad garan. Waxa weeyaan haddaba raggaasi Xamar naga jooga, waxba inayna xaggaa nagu jirin horaan u garanayn. Ninka ra'iisul wasaaruhu, ninka ra'iisul wasaaraha waa ninkii isagoo Birqod ku dhashay, meesha Birqod la yidhaah, la yidhi jinsiyaddaa la bedilayaa, ee magacii iska bedelay. So wuxuu Canada tegey, Canada uu tegey, ee yidhi meel Kismaayaa ku dhashay yidhi. Waa ninkaasi kaasi oo naf iyo wuxuu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan ragga kale halkaa noo jooga eed sheegayso ee waqooyi bay ka yimaadeen aad leedahay, waa maafiya, waa maafiya iyagu.
Nacam nacam.
Hadday noqdaan, hadday Isaaq noqdaan, hadday Gadabursi noqdaan, waa rag wada maafiya ah. Waxa hogaamiya waqooyiga, waxa hogaamiya nimankii Isaaq baa hogaamiya, halkaana ku hogaamiyey. Mar horaan halka kan idhi, waar ma futo dameer baad ku jirtiin, xaggaa baad joogtiinoo Xamar baad joogtiina, maxaa nigu dhacay, maad wixiina isu doonatiin?
Marka inuu Maareeye iyo Lasciina Xaashim la sheegaya halkaa jooga inay sida doonaan ula sameeyaan, waxba maaragtay taasi dhib ma laho. Waa wada maafiya oo waa dameer, dameeruhu waa isku wada dhaqan, iyagaa iswata raggaas, cid ay waxu yihiin haba yaraatee ma jiro. Ciisaha iyo Samaroonka halkaa jooga, Ciisaha iyo Samaroonka halkaa jooga, iyaku maxaa ku jaanjaamiyey meesha? Maxaa ku jaanjaamiyey meesha? May iskaga yimaadiin? May dhulkooga soo galaan? Maxay u daba fadhiyaan Maareeye iyo ninkaa wasiirka halkaa jooga? Hadduu Ciise yahay iyo hadduu Isaaq yahayba waa wada maafiya meesha isla shaqaysato, Hawiyaha la shaqaysata dugaagga. Marka raggaas sugaya horaan u nidhi waxba ma ahaba, waxbaba ma aha. Wasiirka Ciise halkaa ku sheegayso isagu inuu dulli yahay, wuxuu daba joogaa kii meeshiisa iibsanayay, kii u shaqaynayay. Eeg, nin daba jooga, ninkii daba joogsaday isagaaba ka sii liita. Maareeya wuxuu u shaqaynayaa Muuse Bixi, Muuse Bixina wuxuu iibsaday dhulkii. Maareeya oo Muuse Bixi u shaqaynaya ayay raggan daba joogaan Ciisihii Gedibursaad ku sheegay, iyagaaba waxba ahayn. Haddaba waxa weeyaan maanta Soomaalidu ilaa macalinka weyne halkan haysta Jabuuti haysta ku dar, waxa weeyaan haddii ay dad wanaagsan ay leeyihiin, ma ninkayga unbaa loogu dhimanaya? Waa maya. Kanina wuu qaldaansan yahay, Muuse Bixi wuu qaldaansan yahay, Deni waa ka daray, waa wada maafiya. Waxa madaxda maarata Soomaalida meeshay doonaanba ha joogaan. Soomaalida maanta waxa sidaa u galay waa raggaa madaxda. Kani ha ugu weynaado Xasan Sheekh ha ku xigo, dugaagaaba iyay wada yihiin. Marka annagu haddaan nahay dowladdeennii, haddaan nahay kuwaasoo dhanba waan cambaaraynaynaa oo dulli baa tihiin baan leenahay oo nama matashiin baan leenahay. Waa Ciise hadduu doono ha noqdo, hadduu Ismaaciil Cumar noqdo, hadduu Xasan Sheekh noqdo, hadduu Muuse Bixi noqdo, hadduu Lafta Garee noqdo, hadduu Qoorqoor noqdo, hadduu Deni noqdo, waxaasoo dhan nama matelaan annaga.
Sax.
Waa dad wada xun oo dulliya.
Dulli.
Maanta halkaa iyagaa dhigay Soomaalida, halkaa iyagaa dhigay. Marka Ismaaciil Cumar waxaan leeyahay, waar Ismaaciil Cumarow, adigaa madaxweynaha meesha, raggaa Xamar joogana adigaa u taliya, adiga ayaa u taliyo, la taliya oo garab jooga oo wax walba garab qaba. Waa raggaasi ninka raggaasi haddaad wax ku ogeyn oo maaragtay aad adigu baadhbaadhanaynin ood baadhbaadhan wejigoogiiba aad garan weyday, bal baadhbaadho, wax hagaagsan soo saar. Ciisiya Samarooka halkaa jooga adigay ku maqli karaan oo way ku dhegaysan karaan. Haddaba haddaad adigu arrinkan wax kala gor kala aad ka lahayn, adigu sida daacadda meesha ugu shaqeeyo, Awdal State iyo lase Sool Sanan isku darow, bal ii kaaleedho halkan maaragtay ka dir dadka waan iga daa maaragtay xayjil dhajeceli beerka jecliyo xanahanaadan iga daa dadka reer Maareeya hoos geysta iga daa Maareeyaan isaynaa.
Wallaahi Maareeya, wallaahi Maareeya Ciise iyo Samaroon hoos fadhiya.
Dee waxa weeyaan Maareeya wuxuu shaqaynayaa Muuse Bixi.
Dee waa run.
Muuse Bixi iyo waka way iswada og yihiin. Bahashani anu markaas saa u eegay Doctor Dubadow, waa bahal xisaab kale oo dheer bay malaha ku socota. Diidadana noo sheegaya, annagana noogu sheegaya, maaragtay fogaan araggana noogu sheegaya, meediyaga wax laysku marinay, waxba kama jiraanba, waxba kama jiraan. Waa la kala caddaan lahaa. Muuse Bixi iyo waxa wata lugaha la goyn lahaa, dadka halkaa jooga lugaha la goyn lahaa, baashu way kala saafmi lahayd. Waar la kala saara, nagu kala bixiya meesha ayaa la odhan lahaa. Marka hoos baa wax laysku hurinaya in hoos heshiis laga wada yahay oo Muuse Bixi dadkan badan la iibinayay iyo waxaan oo dhan ay filan tahay oo foodkiisa uu kusoo bixinayo oo xitaa macalinkan laftarkiisa uu loogayo waxan bolitiguna ay tahay. Waa wax iska dhici kara. Xasan Sheekh markuu hanahanaa leeyahay Etoobiya cirka u dirta, waa wax lala ogyahay.
Waa la ogyahay. Waa la og yahay. Way ku wada socdaan koranka iyo ninkani masaajidka ku xaara way wada socdaan, laaxim laga goyn maayo.
Xasan Sheekhnaana korankaana ninkii gacalkaana gebi waa la wada socdaa oo meel maataa lagu wada socdaa oo dadka shicibka Soomaalida ayaa filin loo dhigayaa. Waayo ra-iisul wasaaruhu ma yidhaaheenba waqooyi oo isla socota noo kaalaya, ma yidhaaheenba.
Ma yidhaahdeen. Odayaashii baa odayaashii ka tegay Salal iyo Awdal ayaa ii sheegay oo yidhi waxaanu ka shaqayn karin laanahay nimankan ayaanu ka shaqayn karin laanahay oo leh maya, reer waqooyi ahaan baynu samaynaynaa, waxaan wadaan ma joojiya oo wasiirka Ciise ugu horeeya.
Nin oo reer Hargeysa.
Wasiirka Ciise oo maareeya u shaqeeya, Dr. Dubadow. Wasiirka Ciise waa nin maareeya u shaqeeya. Haddii ay waxyiin dadkaasi Ciisiya Samaroonka halka Xamar jooga, Maxamar buu Isaaq ku xukumaa?
May.
Masaaq baa ku xukuma Xamar?
May.
Soo dowladda isugu wada tegay ma 4.5 baa meesha lagu wada jooga, soo maaha? Waxoogama iska dhamaystaan hadday run sheegayaan iyagu. Iyagaa isu iskaga bixiyaa. War Isaaqo waa meesha Hargeysa ma ay odhan lahayd, annaga waxyaga iska samaysanayna odhan lahayd. Laakiin meesha waxbaa ku dhex jira. Eeg, midho daray duuduub kule kusoolamo. Midho daray waxa ku dhex jira, daxibaa ku dhex jira. Marka waa filinna noo wada dhigay weyn. Isaaq haddaan nahay, Ciise haddaan nahay, Samaroon haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, Daarood haddaan nahay, filin baana noo wada dhigayaa, Doctor Dubadow. Raggaa oo dhanay madaxda waa rag is-og. Inta foodku ku soo dhow yahay nin kastiba halka food baa soo dhow. Eeg, soo ma garan? Muuse Bixi food baa dhow, Muuse Bixi food baa dhow. Xasan Sheekh waa ka gabagaba ku jira. Eeg, ninkii miskiinka wax la galay gabagabu ku jira. Arrinkaa oo dhan waxa loo dhigay waa shax annagana loo dhigay. Haddaba haddaan annagu nahay dowladdii xaq ahayd ee xorta ahayd haddaan nahay, waxaan annagu iskaashato la samaynaynaa, DDS baan la samaynaynaa iskaashato iyo SSC baan dhisanaynaa. Dadka oo dhan waa inaan annagu ka soo horjeedno. Waan cambaaraynaynaa wax sidaa Soomaalida u gala. Waan cambaaraynaynaa. Ma waxaad aragtay dowladdan oo ninkii ina gabadhiisa dilo uur lahayd kala xakumi wado? Maanta xakunkii saddexaad, kii afraad buu socdaa. Waxaa laleeyahay halkeed ka aragtay? Marka Habar Gidirtu hadday xoog leedahay, Ilaahay baa xoog leh, Ilaahay ayaa xoog leh. Waa dad ba'aya, waa dad masiibada ayaa saa ugu taala, sidaaba ugu dul socotaa, war iskuma hayaan. Habar Gidir oo isku wada kaashanaysa ninka reerka miskiinka ee dadka aan hubaysnayn ee daacadda ahaa ee sidaa ahaa, Habar Gidirta xoog baan leenahayne, Ilaahay iyo iloobeen inuu Ilaahay ka dambeeyo xoog leh, adduunyada iyo aakhirada uu ku cadaabay. Soo ma garan? Markaa dowladda Xamar joogtee maafiyada ah dadka cadaalad u dhiibeeda, adigu docteer oo adigu leedahay Ayuubow aad leedahay, ninka Ayuub muxuu hayaa? Mise isagii baa cabsoonayabe?
Maya, waxaan leeyahay, eeg, wuxuu ka soo cararay dulmi Hargeysa. Waxaa loo diiday xil yar buu helay oo uu taxaan ku guulaystay, waa loo diiday. Ma loo diiday? Hadda Hargeysa ku dhashay oo uu ku dhalay, wuu cararay dabeeto. Markuu cararay Xamar buu tegey. Waa kan maxkamad. Marka waxaan leeyahay, cadaalad daraad ka carartay oo aad gurigii hooyadaa iyo aabbahaa uga carartay, aad ku dhalatay ee aad ku kortay, cadaalad darraha samayn. Waayo wixii aad ka carartay haddaad samayso, dee kii unbaa tahay. Haddaad ilay Ilaahay baa xilku siiye, waar anigu tan ma qaadayo oo iscasi ayaa dhaantay intaad dhiig aad odhan lahayd, qarin lahayd dhiig, weliba tima dheera, tima dheer baa layaa gabadha. Ma hadho dhiigga gabadhu, ma hadho, ma hadho.
Annagu haddaan Ciise nahay, ma garanaysa, sameenta ma qalanno, sameenta ma qalanno. Doctor Diga, sameynaha waa la iska ilaaliyaa, iska daa qof bilaanaya, sameenta waa la iska ilaaliyaa, wakaa la soo qabtaa.
Wakaa.
Waxa weeyaan ninkaasi Ayuub wuxuu yidhi carabna almowt xadarna makaan almowt buu yidhi. Mawdkiiba igala baxsaya, meel kale mawd yuu tego masiiba. Isagoo Hargeysa ka orday ayaa meel maafiyadii ugu waaweyneed dhex galay.
Waa gartay.
Eeg, ma garan? Hargeysuba tolkii Ayuub dhex geli lahaa oo ku duuduuban lahaa, laakiin halkaas waa meel maafiyadii waaweyneed oo dhan baa adduunka iskugu timi.
Waa gartay.
Oo meeshaasi waa Bermudadii, ma garanaysa, Soomaalida ku dhammaatay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan haddaba aan iska ogaano, annagu aan iska ogaano. SSC na maanta anigu maanta waan yar cadhaysan oo waan u cadhaysana SSC laftarkeeda. Waxaan lahaa maalintan maanta oo dhan inaad sidaa loo kor loo qaado oo damaashaad la tumiyo ayaan anigu jeclaa, oo qaarka ilaa saaka waan eegayo, waxba waan arki lahayba. Ciidamo yar baan meesha arkeye ee tamaashaad iyo waxaan ma waan arki waayey. Soo ma garan? Waa maalinta, waa maalin taariikh noo qoran, waa maalin ma maalintii Ilaahay
Waa maalintii bilaanigis ay ku ordeen.
Waa maalinta haa caymadka Muuse Bixi waa kii sheegay noo orday. Horta Muuse waa maalintaa xusay, ma garanaysa?
Muuse.
Koranka maalin horta siixu soo orday, dadka hor orday. Marka wax Ninkaas macallin weeyaan, ciyaar maaha.
Ciyaar maaha. Wallahi ciyaar maaha.
Isagaa sii xusay. Dee haa.
Ilaahay.
Waa kaas, waxaan leeyahay waa iska noolaada, inta fiicanay iska noolaada, annaguna aan sururino oo maxaa inoo dana hanilaano. Waana ka arkayna min macalinka weyn ilaa ka miskiiska wax la galay ilaa kuwa kale shaqaalaha, waanagaa iska arkayna. Kor waayeen, waa wada Doctor Dubow, kor waayeen, waa wada indho, waa wada indho. Waan iska arkaynaa hadda.
Innagu waxaynu leenahay waxaasaa jira ee maxaynu yeelaa?
Waka waka anagu
Ciise iyo Samarono maxaynu yeelaa? Xamar baa laynoo fadhiistay badii ha.
Anagu kani uma helinayna, waxaan leenahay war waa qaldaansan tahay, wuu qaldaansan yahaan leenahay. Raggaas wuu qaban lahaa maanta. Maanta wuu qaban lahaa, war naga joogso odhan lahaa, raggan maaragtay waxooga la qabto odhan lahaa.
Waa gartay.
Soo ma garan? SSC ba waa SSC ba Firdhiye waa ka si fiican loo soo dhaweeyey.
Sax.
Soo ma aragtid? Maxaa ragga loogu yeedhi lahaa halkan ima lahaye? Ma iyagaa tabcaaniina? Ma iyagaa maaragtay iyaguna mashruuc kale meesha ka wata? Ma iyagay wax ka sii yihiinoo macallinkaa garan lahaa laftarkooga? Waa wax walba oo ka yaab. Ragga Xamar jooga wax walba way ka suurta gashaa. Iyagiibu macallinku fahmi laaya oo malaha 100 weji karaa.
Waa run.
Yaa.
Waa run.
Waayo hadday dhinac dhinac isku wada raacaan, wuxuunbaa iman lahaa. Nin qudhaata wasiir waxba kama qaban kareen.
Waa run.
Maareeyana waxba kama qaban kareen oo waa laba duul oo wada socda, laba nin waxba kama qaban karin.
Waa run.
Ee waxba iyaga laftarkooga waxbaa ku dhex jira. Hadday taa noqon weyda ninkan dee waanu sheegaynaa, war dadka ummadda sidaa ka daabaan leena, Doctor Dubodo. Marka arrinka kale belegubadla aad ka dhawaajisana, waxaa la yidhaha manever waa manever baa la yidhaha, waa la jeer tuurtuurayaa oo ninkii darawar iyo cajaladaha meesha socda oo magaranaysa cashaa la wadaa.
Waa gartay.
Waxbaa la lulay, ninbaa awr baa la lulayaa, wax laga daadaadinaya.
Waa gartay.
Filim baa meesha ka socda belegubadla oo waxba meesha kama jiraan.
Waa gartay.
Waa raggaa dhulbahantee dhulkoogii xaqiijisay. Waxaanan ahayn meesha kama socdo. Afartii Garxajisee buurta fuushayna waa tii Habar Jecel farta ugu yeedhee soo dhaadhaco hubka keenatay.
Waa gartay.
Maantana waa cadowga gudahoode, biday meermeer wey, biday meermeer.
Waa gartay.
Soo maagan? Marka SSC waa salaamay, SSC waa salaamay, wasiirkeeni Cabdiraxmaan, raggii qaaligaha waa salaamay.
Sax.
Mujaahidiintii oo dhan ee meesha ku jirta oo dhan waa wada salaamay.
Sax.
Dee iska nool adigana Doctor Dubbado waan ku salaamay. Anahay baan ku leeyahay, anahay. Anahay. Anahay baa tira cafarta. Doctor Dubbad anahay hay waan uga baxay Soomaalida.
Aad baad umahadsantay. Okay, aldaba kanna waa kan.
Sultan, may maqashaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam. Anuu Suldaanow, waxaan ka hadlayaa arrintan ka dhacday Balligubadle.
Waaye, bal arrinkaa noo jiraale.
Horta
Arrinkaa waxaan doonayaa inaad dadka u jiciso.
Ha, horta Suldaanow, Soomaalida waxa xagga ay maanta joogta gaadhsiisa miyaad garanaysaa?
Ha.
Waxa weeyaan arrintu markay bilow tahay ayayna qiimayn.
Sax.
Eg, arrintu markay bilow tahay ayaa la istaajiyaa.
Ma qiimeeyaan, ma qiimeeyaan.
Sama fahmin?
Ahey.
Waxa weeyaan waxa iska odhan iminka inan baa soo hadlay, meeshaada ka soo hadlay, wuxuu yidhi meel waxba ma ahaye. War waan ognay iminka wax badan inuu dhicin, inkastoo dhaawac iyo geeri ay timid.
Waa gartay.
Ya, but waxa weeyaan arrin u baahan in seriousnimadeeda loo qaato si arrintu ayna usii ballaaran.
Sax, wadaane.
Wadfahansama? Marka waxa weeyaan arrintaasi horta dad badan oo dhalinyaro ah dalkii ku nool oo bilaa camal ah, dadkan yare, dadkan badan ee dhalinyarada bilaa camalkii waxa weeye waaba hub socda. Waxa loo baahan yahay ninkan Muuse la yidhaahaa arrimihii ay jabhaddaasi soo sheegatay inuu wax ka yidhaaho si ayna arrintu usii ballaaran. Bal arrintu haddaad tiraaho mee waa iska caadiya timida, wayna ogeyno Siyaad Barre ayay SNM ku tiri Jabuuti aynu ku kulanno. Markii la yidhi Jabuuti aynu ku kulanno, ayaa waxa dhacday Siyaad Barraa lagu yidhi war waxba ma samaynayaane, waxbana ha la kulmin jabhaddan. Waynu ogeyno maanta xagga ay Soomaali ay taagan tahay. Maalintaa hadduu Siyaad Barre la kulmi lahaa jabhaddii SNM oo ahayd bilow, wixii dhacay muu dhaceen. Anigu markaa waxaan ku talinayaa wax kasta dalalka waxaynu ku nool nahay, Suldaanow, qurbaha hadal yar haddaad tidhaahid in yaroo dulmiyaan dareemay amba wax yaroo khaladaan arkay, waa la qiimaynayaa. Reasonka loo qiimeynayaa waxa weeyaan waxaan la doonayn inay arrintu ballaarato. Lama doonayo arrintu inay ballaarato. Si markaa ayna arrintu u ballaaran, marka ay taagan tahay bilow ayaa wax laga qabtaa. Haddii kale waxa dhici fidmadu way ballaaran, waayo cid kasta dalkii hubbay sidataa, waa wada dhalinyarado, waa wada bilaa camal. Bad waxaa loo baahan yahay xusbiga Wadani, dadka magacoodaanba ku hadlaa, inay approach ka duwan kii aynu ku aragnay Muuse Biixi inay qaataan. Oo waa maxay? Oo ah inay wax kasta wixii dhacaa, dhimasho iyo dhaawac baad leedahay, waxba maaha, waxba maaha, waa la isturtuurayaa. Hadalkaasi loo waa gef. Waxaa loo baahan yahay seriousnimadeeda in loo approach gareeyo nimankanna inta ayna ballaadhan arrintu inta ayna ballaadhan. Waxaa loo baahan yahay in full stop lagu sameeyo oo arrinta waxay nimankaasi tabanayaan in wax laga qabto. Dano may maqashaa? Marka waxa weeyaan approachiga haya haddii la qaato oo waxba may dhicina, waxbana ma dhacayaan, waxay keenaysaa arrintu inay ballaarato. Waad garanaysaayo Laascanood wixii ka dhacay. Waxaa dhacday inan baa la dilay, garaadkii baa yidhi ciidamada naga baxa. Bal maalintii haddii la bixi lahaa waxba unbaa la keeni lahaa. Haye, ma waxba ma dhacayso. Dan marka dambe ayaa waxaynu aragnaa repetition, mistakegaad samayso waxbaa laga bartaa. Soomaaliyey, anu waxaan leeyahay mistake aad maanta samayso haddaad berrina samayso way kugu waxa weeyaan maskax malihi. Arrintu waxay u baahan tahay in la hakiyo nimankana waxa ay sheeganayaan in wax laga qabto. Hadda eeg, anu waxaan ku hadlayaa si macquuloo maskaxaysan baan ayaan waxaan u approach garaynayaa. But haddii layska yidhaahdo oraxa ma dhacayaan, dad walaal waxaa jira dad maskaxda aan caadi ahayn, dad dagaal doonaya, dad wax ka kala daadsan yihiin. Ma predict garayn kartid waxaa iman doona. Nimankani hadday berri ka bilaabaan Hargeysa.